Ciidanka hadda meesha jooga waxad baan ku maraynaa inuu qabiil yahay, ama Danab ha noqdo ama jin Baledogle ha kasoo baxa ama Baydhabo ha ka yimaado. Inta meesha joogto oo yani ciidanka dareeska Soomaaliyeed wadato qabiil ay meesha ku joogaan, maahan qabiil ciidan caadi u joogo. Haddii roondo baxaan maanta Yaaqbarina joogaa ay Yaaqbarina aadaana dagaal ay kala kulmayaan, maahane faa'iido kale ma kulmayaan. Hadda waxaa nagu raacay in Danab ay meesha ku wajahan tahay, la dhahay soo qabta dadkii dilay. Falkaas haddii meesha tagaan dagaal kasii qarxi kara maahan in nin shacab ah oo hubaysan uu u istaaga nin darees qabiil wato ma dhici karto. Asaga ayaa hadda mas-uul ka ah dadkaas, Ilaahay asagoo raacyo ugu dhigay. Ninkii meesha ku dhintaa oo meeshaas ku dhintana hadhow asagaa loo soo istaajinaa, asagaana la weydiin doonaa. In uu dadkaas u kala ceexinin oo si madaxtinimo ah iyo mas-uulnimo in maanta la gubo qof muslim ah meel ay diinta ugu qorantana ma jiro, waa jaahilnimo. Nin wax bartay ama yani aqoonta diineedlana maku dhici laheena falkaas. Dad meel wada dega waaye, yani waxa laisku hayana wax kale ma ahane, waa deegaanka. Yani kan anagaa le anagaa le wax kale isku mahayo ma lahan. Laakiin waxaan arkaynay siyaasi, dad siyaasiyiin ah, gabar lagu maamo lagu magacaabo, gabaran baa aan dhahay raali noqo, maamo lagu magacaabo Sareeda oo dhehaysa ninkan nin Daahir Amiin Jiisow soo diri ahaa. Waxaas waxaan aqbali karna maahan. Yani Daahir Amiin Jiisow waa nin xildhibaan qaran ah oo maanta Muqdisho jooga, ayadana sidoo kale waa xildhibaan qaran oo labadaba dadkii meesha joogay wada matalaan. Laakiin in ayagoo siyaasiyiin ah ay hawadu usu mariyaan oo falkiina waxaa meesha waxaa kasii qaadmaysa in colaad lasu qaado. Yani gabadha dhehaysay Daahir Amiin Jiisow ayaa soo diray, rag baa ka dambeeya ku farxaya hadalkeeda. Kan saas hadalkaas loo geystana dhalinyaraha ka dambeysa. Marka in ayagii ay meesha waxaa ka muuqata labadii siyaasi ay ayaga ummadii isku sii darayaan. Gabadha dhehaysa Daahir Amiin Jiisow ayaa soo diray, meeshaas ma ahan waxu Daahir Amiin Jiisow. Daahir Amiin Jiisow waddanka uu dhashay, deegaanka meesha jooga ayuu tegey, wadankiisa wuu soo xureystay, wuuna soo laabtay. Laakiin ma u tegin in laba beel oo walaala ah uu iska horkeen. Ani waa xildhibaan, ani imatala nin laba beel oo maanta walaalaha iska horkeen in marka hawada lasoo mariyo Daahir Amiin Jiisow ayaa kicinaya, waxaan aqbali karna maaha, anaga dhalinyaraan nahay.
Labadii maalmood ee ugu dambeeyay waxaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, ka dhacayay falal la xiriira aanooyin qabiil iyo dilal, kuwaas ay isu geysanayeen beelo halkaasi wada dego. Haddaba waxaa qadka telefoonka ah inoogu jira Cali Siciid Cali oo ah dhalinyaro, sidoo kalena kasoo jeedo beesha Gaaljecel, halkaasina deegaankiisa uu yahay oo kasoo jeedo. Ayaan ka wareysanay xaalada guud ee haatan iyo dagaaladii labadii maalmood ugu dambeeyay ka dhacayay gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Wiilal iyo gabdha waa inta meesha ku dhimatay, labada beel baa Allah u naxariisto. Maxaa yeele meesha waxaa ka dhacay falal gurxan oo u dhexeeya beelal walaala ah ee meesha wada dega, oo dadkaasna dad ayaga usu baahan ma ahane, waxaa ka dambeeya siyaasiyiin oo ayaga dana gaar ah wato. Haddana waxaan la soo sheegayaa oonay war ah in meeshii ay ka dhacday falal gurxan oo zaid usii daran. Xalayna mar labaad ay beel kalena iyadana sidoo kale meesha lagu dilay. Marka meeshaas waxaa ka dhacay falal aad iyo aad u foolxun, kuwa annaga diinteennana ku salaysan maahan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada iyo odayaasha iyo culimada dhanba in ay meeshaas la gogol nabadeed lawada dhigo, dadkaas walaalaha ah ee isdiriraya ee maanta meel cidla ku wada dhimanaya in goys loo dhigo, khaasatan maamulka meesha ka jira oo hogaaminayo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, in asaga ayaa hadda mas-uul ka ah dadkaas, Ilaahay asagoo raacyo ugu dhigay. Ninkii meesha ku dhintaa oo meeshaas ku dhintana hadhow asagaa loo soo istaajinaa, asagaana la weydiin doonaa. In uu dadkaas u kala ceexinin oo si madaxtinimo ah iyo mas-uulnimo ah in uu gogol ugu dhigo dadkaas. Yani meeshaas in uu asaga hogaankaas asaga had Ilaahay hogaanka dhigo, kullukum raacin, kullukum mas-uulun, kullukum raacin, asaga ayaa mas-uul ah, asaga Ilaahay ugu dhigay mas-uul. Marka waxaan rabnaa, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maamulka Koonfur Galbeed ee meesha jooga, ay ugu horeeyaan madaxweynaha Laftagareen iyo maamulka Shabeellada Hoose guddoomiyaha ninka ka ah iyo kan degmada Walaweynba, in ay ka wada qabtaan dadkaas halaaga meeshaas ku dhacay ee jaahiliinta ah. In maanta la gubo qof muslim ah meel ay diinta ugu qorantana ma jiro, waa jaahilnimo. Nin wax bartay ama yani aqoonta diineedlana maku dhici laheena falkaas. Fal argagax le waaye oo Soomaaliya o dhan ay ka xumaatay in laga hortago. Intii dhimatayna hadda Allah u naxariisto. Dhammaan odayaasha iyo culimada waddanka ku dhaqan ee gobolka jooga.
Waxaan uga baaqaynaa in ay gogol nabadeed meeshaas ay dhigaan.
Waa tahay, dadka halkaasi ku dagaalamaya maxay isku hayaan? Maxay dagaalkan muxuu salka ku hayaa?
Dadka meesha ku dagaalamaya waxay isku hayaan wax saas u weyn maahan. Waa dad xoolo dhaqato ah, dad meel wada dega waaye. Yani waxa laisku hayana wax kale ma ahane, waa deegaanka. Yani kan anagaa le anagaa le, wax kale iskuma hayo ma lahan. Laakiin waxaan arkaynay siyaasi, dad siyaasiyiin ah, gabar lagu maamo lagu magacaabo, gabaran baa aan dhahay raali noqo, maamo lagu magacaabo Sareeda oo dhehaysa ninkan nin Daahir Amiin Jiisow soo diri ahaa. Waxaas waxaan aqbali karna maahan. Yani Daahir Amiin Jiisow waa nin xildhibaan qaran ah oo maanta Muqdisho jooga, ayadana sidoo kale waa xildhibaan qaran oo labadaba dadkii meesha joogay wada matalaan. Laakiin in ayagoo siyaasiyiin ah ay hawadu usu mariyaan oo falkiina waxaa meesha waxaa kasii qaadmaysa in colaad lasu qaado. Yani gabadha dhahaysay Daahir Amiin Jiisow ayaa soo diray, rag baa ka dambeeya ku farxaya hadalkeeda. Kan saas hadalkaas loo geystana dhalinyaraha ka dambeysa. Marka in ayagii ay meesha waxaa ka muuqata labadii siyaasi ay ayaga ummadii isku sii darayaan. Gabadha dhehaysa Daahir Amiin Jiisow ayaa soo diray, meeshaas ma ahan wax Daahir Amiin Jiisow. Daahir Amiin Jiisow waddanka uu dhashay, deegaanka meesha jooga ayuu tegey. Wuxuuna u tegey in uu tago yani waddankiisa, yani uu ku xoreystay nimanka argagixisada ah oo meesha jooga. Waddankiisa wuu soo xoreystay, wuuna soo laabtay. Laakiin ma u tegin in laba beel oo walaala ah uu iska horkeen. Ani waa xildhibaan, ani imatala nin laba beel oo maanta walaala ah iska horkeen in marka hawada lasoo mariyo Daahir Amiin Jiisow ayaa kicinaya. Waxaan aqbali karna maaha. Anaga dhalinyaraan nahay, magaaladan joognaa, mana aqbalayno in maanta xildhibaankii aniga na mateli la dhaha asagaa wax oo hurinayo. Marka dhalinyaradii yaan cudad la gelinin. Waxaan uga baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta iyo nimanka maamulka aba iyo dhammaan dowladda federaalka ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh in meeshaas gogol nabadeed la dhigo, dadkaas masaakiintana lakala qabto.
Dadkan waa lagu daalay in la kala celiyo. Marka maxaa xal ah oo dadkan inaanay joojiya afka laga dhihin oo tallaabo ah oo la qaadi karaa?
Dadkaas waxaa la qaadi karaa in culimmadii Soomaaliyeed ay meesha tagaan iyo dhaqanka dhammaan inta duubabka ah ay meesha tagaan, gogol nabadeed meesha loo dhigo, madaxweynaha lafta gareena lagala xisaabtama. Meeshaas waa in horta ciidan asluub lah kala dambeeya la helaa. Ciidan Daraawiish hadda kahor la keenay oo loo keenay dadka hadda reedka ah ee meesha ku dagaalamay. Dadkii ciidanka meesha la keenay ayagaaba ah ciidan qabiil ma ahan. Mar haddiina ciidan qabiil ay meesha imaadaan, beesha kaloo oo meesha joogtana in ay ixtiraamto ma imaanayso. Marka waxaan u baqaynaa booliiska Soomaaliyeed in meesha la geeyo. Dadkaasna waxaa lagu dhedhexaadin karaa akhyaarnimo iyo dadka mas-uuliyiinta ay meesha tagaan iyo ciidan qabiilka madax binaan. Ciidanka haddii meesha joogo, waxaad baan ku maraynaa inuu qabiil yahay, ama Danab ha noqdo ama jin Baledogle ha kasoo baxa ama Baydhabo ha ka yimaado. Inta meesha joogto oo yani ciidanka dareeska Soomaaliyeed wadato, qabiil ay meesha ku joogaan, maahan qabiil ciidan caadi u joogo. Haddii roondo baxaan maanta Yaaqbarina joogaa ay Yaaqbarina aadaana, dagaal ay kala kulmayaan maahane faa'iido kale ma kulmayaan. Hadda waxaa nagu raacay in Danab ay meesha ku wajahan tahay, la dhahay soo qaqabta dadkii dadka dilay. Falkaas haddii meesha tagaan dagaal kasii qarxi kara maahan in nin shacab ah oo hubaysan uu u istaaga nin darees qabiil wato, ma dhici karto. Marka insha Allah intaas ayaan kusoo gobeynaa, oo waxaana fariinteeda waxay tahay in ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka ugu horeeya taliyo Odowa meesha ay tagaan, ayagana ay kala dhexaadiyaan dadka.